Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo like gareeya. Waxaan ku bilaabay marka koowaad weekendigan laga soo gudbay, Jimco, Sabdi iyo Axad, maxaa u suura gala filimada caalamiga sida dabcan Barbie, sidoo kaleeto Oppenheimer iyo Mission Impossible 7? Ciwaanada international marketka iyo Waqooyiga America sameyn eegeyna, iyadoo waxaa le weekendiga ugu saameynta badnaa ayaa sanadkan 2023 soo maray ganacsigii saddexdan film ee sameyn. Inkastoo dabcan Barbie the Movie kaalinta kuwaad uu ku jira, haddana headlineska waa laisla wada qaatay. Saa darteed waxaa le lama iloobi doono weekendiga July ugu dambeeyo saameynta dhacday iyo saddexdan film heerarka ay gaareen iyo isbedelada waalida ay la imaadeen. Saa darteed waxaa le July waxay noqonaysaa biggest month, bishii ugu weyn ee soo martay sanadkan 2023. MI7 markii aan firin, waxaa le asiga xitaa ugu dadaala markii laga cabir qaatay weekendigiisa labaad in dabcan uu soo xareeyay 11.5 milyan doolarka Mareykanka, xili laga warqabo Oppenheimer iyo Barbie meesha ay taagan yihiin. Haddaba Christopher Nolan filimkiisa markii aan firin lagu magacaabo Barbie the Movie, waxaa laleeyahy wuxuu noqda filim dabcan haddii weekend keligiisa uu heli lahay wax waaliga sameyn laha. Haddaba waxaa le ganacsiga uu sameeyey waa expectationka, filashada la qabay wax ka weyn ayuu sameeyey, balse culayska ugu weyn wuxuu kaga imaaday Barbie the Movie. Markaan si gaar u fiirina filimka lagu magacaabo Oppenheimer oo kaleeto iyo Waqooyiga America, waxaan eegi doonaa suuq kastoo caalamiya waxyaabaha u suuragalay weekendigiisa kuwaa. Saa darteed waxaa u suura gashay filimkan collection inuu sameeyo lacag gaarayso 174 milyan oo doolarka Mareykanka markii ay noqoto worldwide gross, waa dibad iyo dal markii laisku daro. Waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay 80.5 milyan doolarka Mareykanka, international market wuxuu ka keenay 93.5 milyan doolarka Mareykanka. Dhinaca kaletana gudaha Hindiya markii la fiiriyo, filimkan wuxuu kasoo xareeyay weekendigiisa koowaad 48 crore oo u dhigmato almost 7 milyan oo doolarka Mareykanka. Hindiyana waxaa le waa suuqa labaad ee ugu saameynta badan oo ganacsi ka sameeya markii laga soo tago UK. Waa markii la joogo banaanka ee lagama hadlayo gudaha Mareykanka. Waxaan ka warqabnaa gudaha Mareykanka in ganacsiga ugu badan ka sameeyey dhankaas iyo dabcan ama suuqa ugu ganacsiga ugu badan ka sameeyey dhankaasi Mareykanka inuu yahay, sida aan ka warqabno. Sidoo kale filimkan Christopher Nolan oo dabcan director ka yahay oo Cillian Murphy wadan, waxaa le haatan waxay u badantay muddo dheer inuu tiyaatarada caalamka haysan doono iyo gudaha Waqooyiga America. Conceptiga sheekadu aada loo amaana. Marka 174 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay Oppenheimer, sida rasmiga ee dabcan lasoo daabacayo. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa Barbie the Movie. Markii aan firino kani weekendigan dunida oo idilu qabsaday, Hindiile looga saameyn badan, laakiin markay noqoto suuq kasto asigaa number one ku jiro oo looma geli karo. Haddaba Margot Robbie iyo Ryan Gosling mashruucooda waxaa laleeyahy lama iloobi doono. Wuxuu qaatay unforgettable weekend kadib markii uu soo xariyay 337 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagtaas 155 milyan oo kamid ah wuxuu kasoo xareeyay Mareykanka, 182 milyan oo kamidna wuxuu kasoo xareeyay international marketka. Gudaha Hindiyana wuxuu ka keenay 18 crore 3da maalmood ugu horeyso, oo waxaa laga daawanaya 800 oo tiyaatar. Ganacsiga uu ka sameeyey gudaha Hindiya iyo markii loo fiiriyo tiyaatarada uu haystana waa excellent business. Oppenheimer halka meel uu Barbie kaga fiican yahay waa dabcan gudaha Hindiya oo keliya, laakiin inta kale haddee noqo dibad iyo dalba waa laga saameyn badnaaday. MI7 aan usoo laabano, asigana halkee ayuu maraya ganacsigiisa? Markii aan firino Dead Reckoning oo Tom Cruise hogaamiye kaya qeybta toddobaad, waqooyiga America haatan wuxuu marayaa 119 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay, sida u diiwaan gashaan. 10 days waay ama 11 days meelahaas waa, 12 days oo meelahaas waay, maadaama Arbacadii hore uu soo baxay, Arbacada hadda kasugumtii ka horeysay uu soo baxay. Marka 119 milyan meelahaas kasoo xareeyay Mareykanka. 32% ganacsigiisa wuxuu ku xindaamayay Waqooyiga America, laakiin suuqyada caalamka uu si waaliya kaga gadmay. Wuxuu kasoo xariyay 252 milyan. 372 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross. Waa below expectation, waa meeshii laga filaya ka hoosuu joogaa, sababto ee 10 maalmood ka badan, 12 days, filimkan waxaa laga rabay inuu 1 billion ku dhawaado, taasina ma aysan dhicin weli. Xitaa filimkan hadda ma uusan gaarin bartuu hit ku noqon lahaa, sababto eh 290 milyan ilaa 300 milyan oo doolarka Mareykanka lagu qarash galiya. Waa inuu gaaraa 600 milyan filimka MI7, markaas ayuu hit noqon karaa. Marka still waa under performer sida muuqato. Tiyaataradana dabcan labadan filna ku haystaan, Oppenheimer, Barbie ayaa ku haystaan. Marka aragtidiina ka dhiibta Barbie the Movie oo weekendigan dabcan ganacsi waalihii sameeyey, halka Oppenheimerna ganacsigiisa aada u adagya, laakiin Barbie ayaa wax badan ka horeeya sida hadda muuqato. Mission Impossible 7 pressureka saaran iyo heerkii laga filay inuu gaari waayo. Bal markaana soo qaadano Suriya iyo filimkiisa Kanguva. First glimpsega laga soo bandhig hadalhaynta ka dhalatay innaba caadimaha. Waxaa laisku raacay inay tahay mid positive ah, meel kastana 4 star iyo 5 star la siinayo. Waxaa lagu soo beegay actorkan dhalashadiisa. Kan waa pan India movie, Siva ayaa director ka ah. Sidaa darteed waxaa.
Filimkan fariintiisa Warriorka ee tahay 24-ka saac ugu horeysay barta lasoo geliyay Saregama oo qeybta Tamiilka YouTube channelka wuxuu ka sameeyey 21.80 milyan oo views ama 22 milyan oo views ayuu sameeyey. Waa glimpse oo keliya oo Suriya nagula barayay. Dhinaca kaletana glimpseigana lix luqadood ayaa available uu ku ahay: Tamiil iyo Telugu, Hindi, Malayalam iyo Kannada. Laakiin waxaa le hadda waxay ka dhigantay Suriya filimkiisa sida uu loo soo dhaweeyey in wax waali ay tahay, isbedelka waalida uu kusoo galay, Devi Sri Prasad musicda uu garaacay iyo waxaa leeyahay dabcan setka cinematography lagu duubanay innaba caadi maha. Combinationkaas waxay keentay in Kanguva uu la imaada blockbuster response. Mashruucana 12-ka Abriil 2024 la daawan doonaa, 10 luqadood oo Hindiya ayaa lagu daawan doonaa. Marka Suriya is back, looma laaban karo. Bal aan ku laabano dabcan weekendigan iyo ganacsiga ay sameeyeen filimada Baby iyo Maaveeran. Aan soo qaadana Telugu iyo Tamil maxaa u suura gala 10 days dhamaysteen? Baby horta mar hore iska baashaala, sababto ah Telugu keliya wuxuu maraa 51 crore, shareka laga helna waa dabcan 28 crore. Markii la fiiriyana ganacsigiisa guud, worldwide gross, Baby wuxuu maraa sida haatan shaac laga qaaday 60.5 crore. Anand Deverakonda filim uu hogaamiyey kaya oo Vaishnavi kula jirto lacag intaan keenay lama aaminsanin, small movie laakiin box office ana kula tashanay 32 crore ee share qolyaha cajaladaha qaybaana ka heleen. Marka horena waxay ku iibsadeen 8 crore. Sidaa darteed marka 24 crore oo faa'iida laga hela. Kani waa triple blockbuster. Babyna wuxuu noqonaa film aan la iloobi karin. Weliba wuxuu galaa qaanada filmadii mar dhexaasa ka sheekeyn jirnayna soo mareen sanadii ugu dambeeyay, sida Uppena iyo Jathi Ratnalu, oo kuwaasoo blockbustera taariikhi ahay, lacag waali macaash laga helay oo dabcan ay sameeyeen small movie actoryaal yaryarna ay sameeyeen. Marka Baby qaanada noocaasi ayuu galay. Dhinaca kale Maaveeran markii aan firino oo Sivakarthikeyan hogaamiye kaya, asigana maxaa u suura galay mashruucan? Dabcan ganacsigiisa waa excellent, laakiin hadda maxay kugu taalaha Sivakarthikeyan asiga hunguri weynin qaada filimkan lacag 45 crore ku iibsaday. Haddii aysan taas dhici lahayn, 10 days blockbuster noqon lahay. Markii aan mashruucan fiirina, saaxiibada qiimo badan, haatan ganacsigiisan kala qaad qaadana. Tamil oo kale wuxuu kasoo xareeyay 42 crore, Telugu wuxuu kasoo xareeyay 4.5 crore, Karnataka waa lamid, Kerala wuxuu kasoo xareeyay 1.35 crore, Hindi inteeda kale wuxuu keenay 1.22 crore. Suuqada caalamkan excellent waa 15 crore kasoo xareeyay. Marka worldwide gross 10 days wuxuu kusoo xareeyay 68.5 crore, shareka laga helna waa 33 crore. Waa lacag aad u fara badan, balse waxaan dhahna filimkan waxaa lagu iibsaday 45 crore. Sidaa darteed markuu dhawaad 11.5 crore ilaa 12 crore kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Marka Sivakarthikeyan asigaa baxarkan isgeli, laakiin filimka theatre wise ahaan si excellent ay u gadnay. Waxaan maanta idiin haynaa ciwaan ku aadana filimka Jawan oo preview laga soo bandhigay goosgooska filimkan wax waali ee sameeyey Shah Rukh Khan filimkiis. Hadalhayntii si aysan u dhiman, toddobaadkan gudihiis waxaa laga soo bandhigi doonaa heeska ugu horeeya filimkan oo ciwaanka noqon doonta. Sidaa darteed marka hadalhaynta Jawan way soo laabat. Every week waxaa leeyahay toddobaad kasta waxaa laga soo bandhigi doonaa hees ama wax kaloo glimpse oo saameyn leh. Toddobaadkan waxaa laga xaqiijiyey heeska ugu horeeya filimka Jawan in lasoo bandhigi doono. Heeskan waa mid hadalhaynteeda wadato. Sidoo kaletan waxaa internetka lasoo gelin doonaa 27-da bishan July, waa Khamiista nagu soo foole. SRK iyo taageerayaashiisana waa sugi lahayn sida hadda muuqato. Sidoo kaleetana heeskan waxaa la sheegay in lagu magacaabo Zorma. Waxay noqon doontaa hees kale oo dabcan SRK filimkiisa hadal ahaan sare u qaadi doonto. Jawan waxaan ka warqabnay in la daawan doono 7-da September hadduu Alla idmo. Vijay Sethupathi laadarka ee Nayanthara waxay ka tahay atirisho koowaad, Atlee wuxuu ka yahay director, halka dabcan SRK laba door uu ku matalayo. Shirkadiisa caanka Red Chillies Entertainment ayaa maalgelinaysa. Marka heeska ugu soo horeeya waa hees lagu magacaabo Zorma sida haatan shaac laga qaaday. Weliba heeskan waxay noqon doontaa mid hadalhaynta abuurto toddobaadyo badan ee jiri doonto. Marka let's wait and watch, aan sugano. Kolley Zorma waa la buunbuunina, buunbuuniska la buunbuunina ina u qalantay in kaleetana waa arki doonaa. Dhinaca kaleeta ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan firino sidoo kaleetana la hadalhayo dhanka waxaan eegaynaa filimka The Trial oo Kajol hogaamiye ka tahay. Haatan viewershipkiisa wuxuu gaaray 10 million viewership uu gaaray, oo waxay ka dhigantahay haatan si official filimkan wuxuu u noqday hit dhammaystiran. The Trial Kajol hogaamiye ka wuxuu ka kooban dhowr xalqo ka kooban yahay arrimaha familiyaalaha isagooda fadeexad ku dhacay, kiis kufsi lagu haysta iyo sidee dabcan kiiskan ula wareegayso u garab istaagayso ayaa dabcan loo daawaday. Sidaa darteed marka Disney Plus Hotstar haatan waxay shaaca ka qaadan inuu gaaro 10 million views. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimkan haatan waa super hit. Producerada waxaa qeybka Ajay Devgn qeybka ah. Waxay ka dhigan tahay marka doorka ay qaadatay Kajol inuu heer sareeya. Hadda marka predictionka waxay tahay saadaasha The Trial inuu gaari doono ilaa iyo 15 milyan ilaa 20 milyan oo views, maadaama weekendiga labaad uu guda galay ayadoo si heer sara filimkan loo daawanaya. Marka waxay ka dhigan tahay The Trial oo budgetkiisa uu yahay ilaa iyo dabcan gaaraya sida haatan lasoo daabacay 55 crore, Lacagtii ay ku iibsadeen Disney way ka heleen markii wax lagu saleeyo halbeega dhanka viewershipka, oo filimka markuu 5 milyan ku bilowdo waa iska average, markuu 10 milyan gaarana dabcan waa hit ilaa super hit udhexeeya 15 million. Hadda sida la qiyaasayana 15 million ilaa wuxuu gaari doonaa dabcan ilaa iyo dabcan 20 milyan of views ayuu gaari doonaa. Wala khiyaaraya Jawan Jawan aan sheegana hees Zorma Zorma meel iska dhigay, wax ka dana laga soo bandhigay. This man is Vijay Sethupathi. Ujeedin kaartada ugu horeysa first look laga soo bandhigay. Haddii Shah Rukh Khan oo xiran aragnay, Nayanthara oo kiyaalo wata, labiska dareeska askarka wato, qoriga bistoolada wato hore lasoo bandhigay, maantana waa maalintii Sethupathi, he is back. Ninkan dabcan waa ognahay laadar hadduu noqdo nafta ku keenaya. Soo xasuusta wuxuu ka sameeyey filimkii dabcan Vikram, sida uu Kamal Haasan u wareeriyay innaba caadi ma ahayn. Mashruucii Master oo Thalapathy Vijay uu la sameeyey kaba daran. So many movies uu laadar noqdo waxaan ka warqabnaa Sethupathi uu ku raaxaysta. Haddana Jawan, Shah Rukh Khan hore wuxuu dhahay ninkan waa crazy, caadi iyo waalow dhahay. Waalidana waa muuqataa dabcan kaartada haddii aan sii gorfeeno oo aan aad usii fiirino waxa ka muuqdo innaba caadi maha. Oo kiyaalna wataa, si gaarna uu u xarakeena. Sidoo kale tan waxaa leeyahay ninkan waa ninkii la macaamiltami lahay dhimashada. Marka dealkiisaba wuxuu dhimasho ayay tahay. Saa darteed marka filimkan lagu daawan doono Tamiil iyo Telugu iyo Hindi iyo Malayalam, hadalhayntiis cirka sare si gashay. Sethupathi tolkiisana Tamiilka maanta baraha bulshada si weyn uga hadalhayaan kaartada laga soo bandhigay. Idinkan aragtidiina ka dhiibtay in Vijay Sethupathi ugu dambeyntii Shah Rukh Khan u hagarbaxay oo kaarta qaas uu siiyey, waana dabcan kaarto kale oo hadalhaynta filimkan dabcan cirka sare u qaaday. Dhinaca kale, Varun Tej is back, wuu soo laabtay filimkiisa lagu magacaabo Gandeevadhari Arjuna. Teaser yara laga soo bandhigay kaasoo saameyn xoogan abuuray. Haddii aada daawan sadka dabcan internetka daa YouTube waa ka heli kartaa ama Twitterka. Filimka lagu magacaabo Gandeevadhari Arjuna waa filim kusoo laabanaya Varun Tej oo Telugu ah. In muddo ayuu actorka maqnaay. Mashruucana 25-ka Agost soo bixi doonaa. Waa film action ah, madadaalis dhammaystiran tahay. Ninka lagu magacaabo Praveen Sattaru ayaa wuxuu ka yahay director. Sidaa darteed marka teaserka laga soo bandhigay 1 daqiiqo soconaya iyo 18 second wuxuu noqday mid aad iyo aad u xiiso badan oo hadalhayntiisa aad iyo aad u sareyso. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Sheekooyin kale soo kordha maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.